Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan rabnaa inaan ku qaadaa dhigno sheeko ku saabsan ninka odayga ah ee sawirkiisa halkaa uu idinka muuqdo. Ninkan ayaa waxaa la yidhahdaa Axmed Jamaal Khamiis Alhindi. Wuxa uu ahaa truck driver. Waxaa dowladda Maraykanka ay sheegtay in ninkan odayga ah uusan lahayn wax sharci ah oo waa dhoweyto derbiga ka soo booday. Macnaheeda taas waxa weeye I-94 ma haysto, green card ma haysto, dhalashana kuma haysto dalkan Maraykanka. Hase yeeshe ee statekii ama gobolkii uu ka soo jeeday waxa uu ku lahaa laysin caadi ah oo uu gaariga ku wadi karo. Ninkan ayaa waxaa u suurta gashay in uu darawal truck uu noqdo oo truck driver ayuu ahaa. Waxaa dhacday stateka la yidhaahdo South Carolina, isaga oo dhex marayo highwayga I-85 ayaa waxaa istaajiyey highway patrolka ama booliiska waddooyinka ilaaliya ee South Carolina, ee South Carolina State Highway Patrol ayaa waxay u istaajiyeen ninkan odayga ah in uusan lahayn oo uusan wadan plate gaariga, taarika la'aan ah. Tareelihiisa ayaa wuxuu ahaa taarika la'aan. So taarikadii waxaa laga yaabaa inay ka buubtay, in uusan wadanna waaba laga yaabaaba. Taas micnaheedu waxa weeye in uusan soo samaynin waxa la yidhaahdo pre-trip inspection. Intaadan gaariga tareelaha aad iska jiidan, inaad gaariga aad soo kormeerto oo aad check garayso xaaladiisa, plateskiisa, warqadihiisa iyo insuranceyadiisa iyo wixiisaba. Waxay u eg tahay inuusan soo samayn pre-trip inspection. Ha ahaatee ee ninka odayga ahaa marka la istaajiyey baa waxaan rabaa inaan gaaro. Haddii aad noqoto qof dal marti ku ah oo haddana aan si fiican u dhaqmaynin, dhibaatada noocan oo kale ayaa la kulmi karta. Waxaa dhacday ninkan odayga ah markuu booliiska istaajiyey bay yidhaahdeen, "Niyow, tareelahan maxaa ku jira oo maxaad wadaayo? Gaarigan maxaa jiidaysaa?" Waxa uu u sheegay in walxaha qarxa ay ku jiraan tareelaha, oo markaas waxay keentay in waddadii shanta lane ahayd oo highway 85 ka ahayd oo lasaga gooshaayey ilaa Georgia, South Carolina, North Carolina intaba in la xiro sabab la xiriirta hanjabaadaas ninka uu sheegay. So isaga meeshaa lagu xiray oo lagu katiinadeeyey, gaarigiina waddadiina waa la xiray. Booliiskii oo dhan baa isugu imaaday, qolyahan ku shaqale walxahan qarxa iyo waxan dhan baa isugu imaaday. Baaritaan ayaa lagu sameeyey, waxaana caddaatay in tareelihiisa uusan wadan wax dhiba aysan ku jirin oo waa la clear gareeyey. Laakiin 6 saacadood baa waddada ay hadalkaas awgiis ay u xireed. Ninka odayga ah waxaa lagu charge gareeyey oo waxyaabaha lagu soo eedeeyey haddeer oo xabsiga ugu jiro, maxkamadda la horgeeyey waxaana jimcihii, waxaana lagu soo eedeeyey in uu booliiska been u sheegay, in uu hanjabaad qalad ah oo aan jirin oo fake ah uu u sheegay booliiska. Waxaa kale oo lagu eedeeyey in uu taarika la'aan gaari uu waday, taarika la'aan ah oo weliba truck oo commercial ah. Ha ahaatee ee ninka odayga ah markii lasii barbaaray waxaa caddaatay in uu dalka si sharci darra ah ku joogo, waa dhoweytana derbiga uu ka soo booday, oo dowladda federaalka ah waaxdeeda socdaalka iyo immigrationka uusan wax warqada aba ka haysan. Keliya waxa uu haysto ay tahay warqadda shaqada iyo laysinkii uu ku shaqaysanayey iyo of course social security uu shaqada ku raadsanayay. So intaas markii la ogaaday, dacwooyinkan kale oo loo haysto oo kulley loo maxkamadayn doono oo dee wixii uu ku mutaysanayo uu ku mutaysan doono sanado iyo wixii la xiraayaba marka laga soo gudbo, waxaa tan labaad oo hadda uu face garaynayo ninkan uu wajahayo waxa waaye in immigrationka ay ku dhegan yihiin, oo hadda waxaa lagu xirayba ICE detention center baa lagu xiray, meesha dadka immigrationka oo la tarxiilayo lagu xiro. So dacwooyinkan kale markuu face gareeyo, whatever ay ku dhammaataba, hadda bondkiisa waxaa laga dhigay $22,000, laakiin whatever ay ku dhammaato, si kasta ay kusoo dhammaataba, haddana waxaa sii sugayso inuu maro hearing oo immigration ah iyo in ay ka tarxiilaan dalka sida ay sheegeen. So ninka odayga ah ee waddanka uu ka imaaday ma aysan sheegin weli. Waa suspected illegal immigrant bay kusoo qoreen. Waa qof looga shakisan yahay in uu derbi kabood yahay, Kolley way og yihiin, suspected way iska dhahayeen maadaama maxkamad aysan ku caddaynin. Laakiin odayga gaari taarika la'aana lagu qabtay, sharcina ma haysto sida ay caddeeyeen, waxaana uu u xiran yahay dembiyada noocaasa. Laakiin ninkan waxaa hordhac u noqonayaa in dad fara badan oo weli sharciga weynaa aan qaadan oo haysta warqadda work permitka iyo social security iyo license caadiya oo iska shaqaysta oo xalaal iska ah oo wax dhibaato ah aan wadin, in uu u horseedi karo in uu isaga awgii dadkaas ilgooniya loo sii yeesho, maadaama hadda madaxweyne aan xaggaa u janjeerin dadka soo galootiga ah uu hadda joogo, ujeedkiisana uu yahay in dad fara badan uu tarxiilo. Ninkan odayga ah qalad weyn ayuu galay, dhibaato weyn ayuu geystay, dadkaasna waxa waaye wuxuu u geystay dhibaato aysan kasoo waaqsan karin. Intaas ayaa ka dhacday odagana, intaas ayaa ku dhacday. Truck driver ayuu ahaa, dhibtaasna waa geystay. Wixii kasoo kordhay, insha Allahu tacaala, arrimaha immigrationka iyo waxaas waan ka wada sheekaysan doonaa. Waa idin salaamaya, intaasaan rabay inaan idinka dabageeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.